Sharmuud kastoo bilaa talent caqli lahayn oo aan dadkiisana difaaci karin, dhareerla ah, ayaa live kuu soo fadhiisanaya, qabxad Daarooda kuusoo qabanaya. Dabeed bilaa ficilba makhluud wuxuu dhegaysanayaa Daarooda dushiisa ka caayay qarankiisa iyo nasabadiisii. Maxaa idiga qaldan? Marka nasabkaaga iyo nasabadaada laga dulculgo Somaliland wax jira maaha, qarankaaga wax jira maaha. Isaaq waan gumaynayaa, waan baabiinayaa. Dhegeysta, ka waran, bal ka waran dee. Nacla aabbaha bilaa talentiga kaga yaal, wax wada ciil qabo, cuqdad qabo, nacdal ah ayaa meesha soo wada jooga, mogtahay? Because haddii uu TikTok sidii hore uu ahaan lahaa, 10,000 oo kee wax ka hooseeya levelka aan live lagu qabsan karaynin, waa isku xaari lahaayeen, waa isku xaari lahaayeen, edab baa lagu kala yeelan lahaa. Doofaaradana cidimay dhegaysateen. Waar anigu Daarood ma dhegaysana hadda ku leh. Nacdal baa fitada kaaga taala Daaroodo. Anigu kuma dhegaysto, kumana ixtiraamo. Anu anaa kuwaso ku yubusgaray, asalkaaga, isirkaaga, nasabkaaga, dumarkaaga, nasabadaadaba caaya. Haddana adaa i follow gareeya, adaa i daawada, adaa i buunbuuniya, adaa i duubta, adaa fiiskay ku shaqo taga. Because Daarood baa tahay, doofaar baa tahay, nacdal baa kugu taalla. Qofka ku wasa ee ku yasa ee ku abuse gareeya jeceshahay samaa daas eed waayo. Aniga i jecesha waa sidaa ila anigu kuma jecliin asalkaaga iyo aabbaha ee Daarood bana calaa ku yaalla. Anigu ma dhilo Daaroodan dhegaysanaya, daaqadeeda saaraya oo asalkayga caayaysa. Inta siilka soo kala qabtaan tuu caleyg candhuf kaga tufaya qabxad kastoo faqasha oo qaranka Somaliland iyo ummadayda wax ka sheegta anaa hadda kule. Khaniis kastoo nijaas ah oo qaranka Somaliland iyo isirkayga caydana waa wasayaan hadda kule. Hadda may maqlaysaan? Anu kaasaan idiga ahay. Anu mehi khaniisiinta yare bilaa talentiga qaar abti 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 ku beerxawstaan. Anu mehi deka waxaa mehi qaar baa midga ah. Wallaahi oo bilaahi oo tollahi soo kumaan dhaaran, wallaahi oo bilaahi oo tollahi baan ku dhaartay. Isaaq kuwan meesha jooga kala badh oo badh ayaan Isaaq ahayn. Anaa hadda kule kala badh oo badh ayaan Isaaq ahayn. Because khaniis Daarooda sideed usoo qabsanba, sideebaa daaqadaada u saaray ood u dhegaysan ba? Isheeg. Haddaanad adigu hadli karaynin de iskaga bax. Haddaanad hadli karaynin iskaga bax meeshoo ka tag. Dadkaaga iyo ummadaada niyadjab iyo cayb ha usoo jiidi. Naclaa aabbaha ku yaalay, eyahow eeg midgaanka wejiga buurale tiyuubka ee naclasha futada ka tala dameerka ah, aabbahaagii sharmutooyinka dhegaysan jira wase khaniisu khaniis ku dhalay. Haddaanad qarankaaga dhegaysan karaynin ama aanad difaaci karaynin, khaniis Daarooda oroda qol Daarooda togo, daaqada qabso, waxaad tirahdaa Dhulbahantee ma go'i karaan dhibal in lagu dhegaysto. Inta qadhuf lagu tufaa lagu soo tuuraya labana ad waa u dhegaysanaysaa. Way u dhegaysan khaniis Ogaadeen ah, way u dhegaysan makhnuud Majeerteen oo nijaas oo aabbihii iyo asalkii isirkiisu uu cuqdad qabay, waa u dhegaysani. Way aad u dhegaysan Dhulbahante dhagalo oo dhaandhaan oo dhareerla ah, soo dhegaysanaysa wax ugu qori sharmuuto qabxadoo Isaaq sheeganayso kole Somaliland wax jira maaha. Way u dhegaysani. Way dee waxaa tahay wax jira markaa ma tihid, bilaa talent baa tahay, bilaa ummadda ka dhex fadhiisa. Markaa meesha magac laguma helo oo in laguma helo magac hadduu Ilahay ku idmayo adoo lagu garanayo futa madow magacaaga meel ma gaarayo, waxba qiime samayn maysid. Makhluud baa tahay, dhilun baad la mid noqonaysaa. Wayna midina yare makhaaniida iyo Somaliland isaaqnimada sheeganaya ayda ah naagahaad la mid tihiin. Waa total boy, waa ka yare la idhaahdo muxuu ahaa khaniiska ilkaa waaweyn isagoo nacaska dhareerahan Yaasiin la yidhahdo, Yaasiin Cawar, aabbaha ilkaa dhadheeraa was. Waa mid kaloo la real coachna iimaalo oo ooya bada shaqata kooyada nacalaa ku yaali. Isaaqu dee waxba kuma bixiyaan gifti isay, waxba kuma bixiyaan dee dawarsado iyo dawarsado dhalay ooyaya. Ma dad 6da aroornimo shaqo tegay oo xooggoodii soo shaqaysan leedahay ejir waxaa ka sameeye huulaala huulaalo dhalay baktiga cuna, aabbahaagii dawarsan jira was. Dee anigu waxaa TikTok ka helo anigu inta ay kalka la idhaho nacalaa aabbahaagii afka bakhaarka laa ku yahay. Anigu waxaa TikTok ka helo ciyaalkayga deeshiisa tuu caleyk aabbaha iyo ciyaalkaaga asalkaagaba was. Shaqa tag dee, ciyaalkaaga u shaqa tag, hooyadaa nacalaa ku yaale. Ciyaalkaaga ma xoogga Isaaq ay kusoo shaqaysteen baad ku dawaraysaa markaa miyaa? Dee waxaad tidahdaa Isaaqow ilma adeeryaal miskiin baan waxba haysano shaqo tegi karin oo Malaysia jooga baktiga cuna, ilma adeeryaal wax siiya dheh, way ku siinayaan. Isaaq in calaa aabaha ku yaal midgaal midgaal ku dhalay, hooyadaadii uraysa wasay dawrsa jirtay iyo Daaroodka xaarka meedhaba nacalaa fitada ka yaal, khaniis iyo khaniis ku dhalay ee uraya aabbaha iyo midgaanka tahay iyo khaniiska ku dhintay suuligood ummadda san ka saraasan nacalaa ku yaal ay dhalay midgaan ah, khaniis ah, duyuus ah, dulin ah. Waa waxaan waa wada khaniisiintanoo meedhan dhammaantood. Qaar kalea ooyaya macadaanaa mucaarid baan ahay, maxaa iga galay? Dee mucaaridadu caynkaa maaha, nacala aabaha ku yaala eyo bra. Mucaaridadu maaha inaad khaniis Daaroo daaqad saarato oo dhegaysato wax ka qorto maaha. Dee way u dhegaysanay sabab way u dhegaysan khaniis kule Somaliland ma jirto. Habar stress hayo 30 sano aan gusba aragba, 30 fucking years lama uusin wallahi. Kanada joogtaa, Maraykan waa faqash, way weji weynta. Midda labaad, naag Isaaq oo weji weyn weligii ma arag baanugu. Habraha wejiga burburana dameeraha u eego doofaarada ahayd moodo hadduu Ilahay ku idmayo curri bisada u eeg, habra bisada u eeg bayna sheeganaya walaya oo Isaaq sheeganaya.
Isaaquma weji waaweyn, waa habla yaryar oo qurqurux badan oo caafimaad qaba oo moogta wada qurxaysa weeye. Maca konta jirkoodu waxba was qurqurxisaa wallahi. Laakiin anigu maan arag habar weji ballaaran oo tiyuubo ifaaq maan lahayeeda oo dhareero ah. Aabahood wasooyinkan inay wada sheegan midgaha stress hayo, kacsi hayo. Naaheedha ordo naagihiinan iimaan kale oo Soomaaliya ma jira gidaarka sana taagan. Ordo rag doonta, aabihiina calaa ku yaale. Rag idin waso ordo ka doonta magaalada. Soomaaliya waxba kaama gelin, Isaaq waxba kaama gelin, qabiil waxba kaama gelin. Aabbaha wejiga weyn ka was. Stress baa haya, ciil baa haya. Kadibna maalin kasta qabiilka Isaaq bay soo xafidaa. Maalin dhow xaqimid baa soo saaraan oo arrinta Somaliland laga hadlayo. Waan garanayaa habar dhagalo oo dhaandhaamadoo dhareelo ah weeyaan Dhulbaanta waan aqaana cuur hayo aan Soomaali ba garanaya. Yaa dixeed u haysa sida rikoor cajalada cuntay. Telefoon xitaa ma haystaanoo telefoon Chinese ay soo qaataanoo aan codka xitaa lama maqlo. Aakhiray ka soo hadlaan. Faqash waxaad garanaysa aakhiray ka soo hadlaan. Markaas waxay ku leedahay ee waxaan weydiiyey horta Somaliland wax jira maahe, Soomaaliya wax jira maahe, Somaliland wax jira maahe. Wana marka tara qolobaa tahayna jaaniga inaa ishaaqaanahay in adeer taayaan ahay. Ma bisadaha iimaan kale ee waxay bisad iimaan la dee anagu walaal nama sheegan karto. Qof Isaaqoo xalaaloo dhaladina Somaliland ma jirto ma idhaahdo. Qof ima xalaaloo dhiig loo ficilna ku jirna wax qarankiisii, ummaddiisii, isirkiisa caasiya qol kuma camirto mana dhegaysto. Anaa hadda kule haddaanan midgaan ahayn, faqash hooska khaniis ah, haddaanan ahayn bilaa camal carable oo bilaa talent ah, dee ada bilaa talent TikTok ha imanin. TikTok layskama imaado, socialka lama imaado, live layskama soo galo. Arrinta kuu sheegaya live haddaanad hadli karaynin, wax difaaci karin, wax sheegi karin, ummadda wax usoo kordhin karaynin oo aan wejigaaga dhigi karaynin, oon macallin noqon karaynin, iskaga tag meeshan. Go fucking out. Shaqo tag, aabbaha nacala ku yaale, shaqo tag. Haye, midda labaad, markaad leedahay Isaaq haddii cisi wayn waan caayaya Isaaq, dee maxaad u qabataa? Xaarayo xaaro u dhalay kaasaa berito loodhan waa in adeerka iyo daayo walba loo hiliya ka warmina. Khaniisad dhegeysanaya, khaniis dhegeysanaya oo total boy imika total boy ma hadla yaqaanba uu weji balaadhan yaho tayub aniga ila waa sheeganayaa. Aabbaha wejiga weyn ka was, iimaan laawo iyo iimaan laawo dhalay, futadii afka dhareer ku leh nacaska ee sida dhilooyinka dhiigga caadada helaya ka dhaadheeran dayuuska ah naclasha ah. Aabbaha doqonnimada ka was ee dhilooyin yani taanad kale ma leh. Yani naaga ma kusii gaysataa markaa kurweynihii kurweynuhu dhalay tiyuubka ah. Aabbaha wejiga weyn ka wasay total boyo ee yeegu dhalay. Haddaanan ku karbaashin beelaanahay, haddaanan jahanabo ku waraabin, aanan jahanabo kaa waraabin total boyo, hooyadiinaba dhagarkaas naag buu ku yaallaa. Khaniis kasta oo meesha golo Isaaq sheegto, dhilooyinka dhegeysto, khaniista dhegeysto, faqash daarood dhegeysto, qolka camirta waa idin wasaya. Naclaa aabihiin midgaha tihiin ba ku yaalla. Garaac baa tihiin, khaniisiin baa tihiin, wax wasaq oo ayo midgaa baa tihiin. Isaaq iyo nasab iyo isr iyo asal toona uma leedihiin. Naclaa aabaha ku yaalla. Yaasin Cawar habar jeclaan ahay beri tolo ka oranay, habar jeclaan maaha, midgaan khaniis baa tahay. Aabbaha wejiga weyn ka wasay, waxna iskama celisid, hadal lama taqaanid, naclad baa futada kaaga taalay, hadal lama taqaanid, xitaa laba kelmadood isma soo celi taqaanid. Weji waa loo soo shixiradaa soo dhigtaa halkana Dhulbahanta, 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 Dhulbahanta. Aabbaha iyo hooyadaaba was, aabbaha iyo Dhulbahanta iyo min calaftada ka yaala ayag dhalay midgaanka faqashka. Haddaad haftaaro tay ummadda ha soo dhex geli marka ka dhex bax, hana sheeganin, ha noo imanin, qarankaya ha qaadanin. Sinjiga aabbaha ee daaroodkii ku dhalay isirkaaga mana calaftada ka yaala ayag dhalay. Anigu makhruud xun oo dayuusa oo dulin oo dameer ah oo nisibka iyo isirka cayaya Somaliland anu ma dhegeysto. Runtaa kuu sheegaya, qolkayga Daarood ma soo qabsado anugu. Daarood haddaan soo qabto waa haddaan wasayo bes, haddaan karbaashiyin baan leefka kusoo qabta anugu. Macallaa aabihii ku yaalay wada bilaa ficila, wada bilaa talent, aan hadli garanayn. Dadkiisa hadduu leef furto laba shan qof baa daawani markaan u galay. Aabbaha naclaa ku yaal, midgaa bilaa talent iyo sinjiga aabbahiin iyo daaroodkiin iyo wixiina dhalay nasabadiinaba ku yaal iyo makhaanidiin dhalayba. Anigu dee inima dawarsanayo, faxaarka inigama meerayo, inima niikinayo. Naagihiinana waan baxdilaya, futada iyo asiilkana qaji baan kaga shubaya, raggiinana afkaan shaawad kaga shubaya, afkaan guska gelinaya, isirkiina nasabkiinana waan caayaya. Maxaad ka bedeli kartaa? Talmid maxaad ka bedeli kartaa? Waxba kama bedeli kartid, waxaad ka qaban kartidna ma leh, because waan ku bahdilaya, waan ku yasaya, waan ku bahleynaya. Aniga hamoodin lifeka inaan usoo galo dawarsi, hamoodin inaan usoo galo lifeka inaan.